Xildhibaanadu iyo baarlamaanku inuu matalaan oo bulshada Soomaaliyeeda ayay maanta noo soo gudbiyeen. Waxaana leeyahay waa howlaha rasmiga oo matalaada ah. Dowladdu waxay u xil saaran tahay sideedaba mumtalakaadka hantida dadka iyo arwaaxdooda, naftooda inay ilaaliso. Shaqooyinka dowladda ee koowaad waaye. Waxaa la burburiyey oo 2,500,000 dhanna oo lacaga oo dollarna waa hanti Soomaaliyeed waaye. Sida guddigu u soo gudbiyey waa mahadsan yihiin, laakiin gabagabadooda recommendationska ay soo gudbiyeen iyo tii hadda wasiirka u dambeysay intaba waa dhaliilsanna, aniga gaar ahaan waa dhaliilsana. Wasiirku wuxuu yidhi ciidamada AMISOM haddaysan ahayn ciidamo kalea laga yaabaa heshiis ay ku joogaan dalkan ciidamo kale, guddiga difaacana ka tirsana, heshiis ciidan kale oo ciidanka AMISOM aan ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa difaaca iyo baarlamaankuba og yahay ma jiro. Haddii kaasi uusan jirin, waa ku xadgudub qarannimada iyo siyaadada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya in ciidan aan heshiis ku joogin intuu dalka soo galo haddana inuu dalkii Soomaaliya gudihiisii hantidii ku burburiyo. Waaba xadgudub ka sii weyn hantida la sheegayo. Ayadoo hantidu weyn tahay oo dad Soomaaliyeed hantidood tahay ayay haddana waxay tahay ciidankaasi xadgudub ay u geysteen madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo jiritaanka arrintaas. Marka aniga waxaan leeyahay kama madax bannaana, kamana madax bannaanaan karto ciidamada AMISOM, waayo iyaga weeye ciidanka lagu soo hoos dugaalayo. Meesha koowaad oo in lala xiriiray ahaydna waxay ahayd taliskooda Soomaaliya jooga ciidamada Kenya. Taas waa kow. Anigu waxaan leeyahay warqado official ah waa in loo qoraa taliyaha ciidanka AMISOM uu ka soo jawaabaa. Annagu inaan u cudur daarno maahan in ciidankaasi uu ahaa ciidanka AMISOM iyo in ciidamo kale ay yihiin. Waxaaba caddaanaysa arrin kasii weyn baa arrinta imaanaysaba. Waa kow. Qodobka labaad, baarlamaanka Soomaaliya inuu dhallaacayn ka soo saaro arrintaas iyo cambaarayn falkaas, fal qaldan oo xuduudda Soomaaliya hanti Soomaaliyeed lagu geystay inuu yahay. Qodobka saddexaad, inaan dalbanno magdhow 2,500,000 oo hantida Soomaaliyeeda oo 11kaas goobood loo geystay. Magdhowgoodii maahan baaritaan keliya in dowladda Kenya la weydiisto inay magdhow ka bixiso oo guddo hantidii ummaddaas, lana weydiiyo sababta lafteeda ay arrintaas, maadaama dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudihiisa shirkado Soomaaliyeed oo ruqsadu haysta inay ka ganacsadaan ay ku burburiyeen hantidoodii. Arrintaasna runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin xadguduba, dowladda Soomaaliyeedna xadgudub ku ah, dadka Soomaaliyeed oo ganacsanayana xadgudub ku ah, dadka la argagixiyey oo maaragtay qaraxyadaas lagu geystay hay'adihii serviceka u sameynayana inay xadgudub ku tahay. Meelaha qaarkoodna laba sheegayaba in shirkad kaloo dalkaas laga leeyahay isgaarsiinteeda ayadoo loo danaynayo inba shirkadahan loo burburinayo oo tartanka iyo competitionka shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud ay la gashay xuduudda oo laga isticmaalo telefoonno kale oo dalkaasa inba loo cuuriyaaminayo. Arrintaasna waa la sheegay. Marka arrintaas baarlamaanku si adag inuu statement uga soo saaro, wixii wasiirka dagaalka ay wadeenna la sii wado, laakiin dhanka AMISOMta in loo weeciyo ayaan qabaa, maadaama xiriirka labada dal uusan ayaamahan dambe uusan isku fiicnayn, laakiin ciidanka AMISOM ayay ku soo hoosdugaaleen ama waaba ciidanka AMISOMta lafteedaba. Meelaha qaarkoodna ciidanka AMISOM inay yihiin baa naloo sheegay, annaga nala soo gaartayba. Marka arrintaasaan kusoo gabagabayn lahaa, guddiguna
Waa mahadsan xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Maryam Cariif.